Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaali wamakaani wa shu'uuni alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa waan ku hadlayno awala aakhira bini aadan naga dhigay. Saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa kuu muuqanaya. Kumaa adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidan yihiin? Jaamacadda Markhaatiga Nool waxay dhigaysaa fakoltiyo. Yaa sidee ku badbaadeen qabiilka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan Majeerteen? Sidee maanta ay laba dekadood ku haystaan? Siday Habargidir dekad ku weysay? Hal sano ka hor karaamadii iyo sumcaddii Habargidir iyo caawa goormay sumcad badan yihiin? Maxaa loogu bareeray sharaf dhaamidda beesha Habargidir? Maxaa ugu baxsanayaa Murursada? Waxay dhaheen meeshaan Habargidir ay degantahay annakaa iskale. Abgaalaa u jawaaba, meeshaan annakaa iskale. Waxaan rabaa inaan kuu sheego ilaa iyo Qallaafe, ilaa iyo halkaa 1000 kilomitr ka badan oo aan Daarood wada degannahay, waxay noo yaqaanaan daris. Cadowba hana dhehen hadday rabaan, dariskeenay dhahaan. Nimankaa Majeerteenoo Maxamuud Salaabaanna waxayna dhahaan dariska xalaasha. Hawiye waxay noo quuri waayeen magaalada Muqdisho, jiritaankeennii quuri waayeen, jiritaankeennii. Sidaa awgeed jaamacaddanu waxay ku siinaysaa wax aan nina cay ku ahayn, laakiin in la ogaado, la barto ay muhiim tahay, weliba beesha Habargidir. Waxaan rabaa beesha Majeerteen Maxamuud Saleebaan, haddii nin Mariixaanu madaxweyne noqdo, Mariixaanku wuxuu u yeertaa Hawiye iyo Daarood gaagaab iyo inangumeed. Wuxuu yidhaha Majeerteen ha la qabto. Majeerteen kabaha dhabarka gacmaha ay gashadaan, orodaa waagu ugu baryaa subaxaas keliya aa Majeerteen dhib qabaan. Haddii Abgaal madaxweyne noqdo, Majeerteen waa nastaan, xaggaasay ka guuxaan keliya. Markaasaa Abgaalka keliya ordaho Eyl taagan ma mari kartid. Annaka Habargiiraan waxaan leenahay car ra'iisul wasaaraha hala siiyo, intaas bisay uga xiran tahay. Majeerteen hadduu xil qabto, dhulkiisa waa dhistaa, dekadihiisa waa dhistaa. Hadduu ra'iisul wasaare helo, shaqadiisa ma beerdareeyo. Gob xaggii idhig Majeerteen. Daarood nimanka iskale xilkaasna goobta aan meelna istaagin waaye Majeerteen Maxamuud Saleebaan niman wuxoodii gartay. Majeerteen caawa Raxaweyn caayi mayso, Jareer ma caayayso, Dashishley Awrtable iyo waa ka carareen. Mariixaan ma caayi karoo martii uu yahay. Ogaadeen xoogaa aan dhagaxay ka daba tuurnira maha, cid kale ma haysato. Laba dekedna waa haystaa. Mustaqbalka madaxweynuhu rajaynaa, ra'iisul wasaare inuu dhacsadow rabaa. Xaalkiisa waa barambar. Sharafka Majeerteen waa dhowran yahay, gabar iyo wiilba. Historiga Majeerteen xilligii uu xilka haayana waa fiicnaa, haddeertaanna waa nabadgalay. Taariikhda Majeerteen iyo Daaroodna waa taa. Habargidir u soo noqo. Caawa Habargidir waa qabiilka Soomaaliya ugu sumcadda xun, waa qabiil taageeraha oo sumcad beelay, waa qabiil dhulka meeshay joogaan Madaale uu ka dhaco, waa qabiil dheerti joob qaatay. Haddii Mariixaan madaxweyne noqdo, Habargidir roroga waagu ugu baryaa, istaag qabta tuugga. Haddii Majeerteen ou noqdo, roroga waagu noogu baryaa, qabta tuugga. Dagaalan ku jirnaa ilaa waa Daarooda soo socda, Daaroodaa yimid, Daaroodaa yimid. Ogaadan hadduu ra'iisul wasaare noqdo, maba na ogaba. Mursadaa ra'iisul wasaare noqdo, roroga waagu noogu barya, qabta tuugga. Waa yaabnay. Abgaalaa madaxweyne noqday, qabta tuugga. Weli wax isukaana bedelay, wax deked noo dhisaaya. $5 milyan ayaa Garacad la siiyey, Hobyana war lagama hayo, qabta tuugga. Madaala igu jucsanaya, qabta tuugga. Haddaba isbeddelka balansiga, isbarbardhigga aan samaynayo jaamacaddu bixinayso.
Majeerteen yaa wax ku haysta? Mariixaan, Ogaadeen, Dhulbahante, Awrtable, Laylakase way iska maareeyey. Miduu barkaday, miduu ka gudbay, waxbau habaystay, odayaalow samaystay. Ilaahu idin barakee, role model waay. Jaalle Habargidir abaal ay dhigatay oo ay samaysay ma sheegato. Dembi laga galay dib uma raacdo. Caaway waxaa igu diganaya ninkii 100,000 oo qof iga dilay, Caligeedi. Weli waa hadlaa, babligow taagan yahay, been iyo run uu isku daraa, been iyo run waa isku daraa. Tolkay Sacad waa dhaamay, wuxuu yidhi madaxtooyada naaga igu wareejisay. Kor iyo hoosu ou noo dilay, godka lagu cadaab, godka lagu cadaab. Wan ilhaaniisti sumcad iyo faanuuna ka qaaday. Xasan Sheekh agtiisa waa ka welcome, shirka Soomaaliya isugu tamaanaysa waa ka welcome. Dembiga uu galo umaanaa sheegan. Baarlamaanku markuu hadlaa wuxuu yidhaahdaa dagaalkii 64 iyo dagaalkii 77 kii Amxaara Xamar ku timid, cid annaka haw sheegee male, waanu ku indhabeelna, waanu ku dhagabeelna, waanu ku dadbeelnay. Badbaado qarantii Farmaajo lagula diriiray, tuuga qabta. Caaway dowladdii gobolka Banaadir aa lacag wuxuu ku bixinayaa dhaamidda beesha Habargidir. Guddoomiye waaxeed ayaa shalay bannaan baxay, haddaan nahay Wacaysle Maxamed Dhiblaawe, taan dhigi doonna waa la yaabaa, taan dhigno. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: Majeerteen miyaa stupid ah oo qaldan mise Habargidiraa stupid ah? Majeerteen stupid maaha. Majeerteen hadduu madaxweyne noqdo, Daaroodka waa xukumaa, biyana waa u daadiyaa, sumcaddoodana waa ilaaliyaa, ma weeraro. Example aan ku siinaa, example, example aan ku siinaa, example aan ku siinaa. Saaxib, live aan ku jiraa, live, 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 live aan ku jiraa. Example aan ku siinaa, example. Mariixaan iyo Majeerteen dad isugu fogaa. Cabdullaahi Yuusufaa madaxweyne noqday. Amxaara waxay gaartay Kismaayo ilaa Gaalkacyo. Amxaaradii Kismaayo joogtay, Barre Hiiraalow Kismaayo jooga, Majeerteen ma taaban. Cadka weyn ou haystay, cimaacumaha iyo majaha iyo xamaalka iyo kuma qabsan Mariixaan. Awrtablaha iyo Laylakasaha iyo xelalo u dhiibay, biciidyahanka dabasugiddaa loo dhiibay, booliiskana waxaa loo dhiibay Laylakase. Yaa samaynaya? Maxamuud Salaaban Majeerteen. Waxaan rabaa, waa ku shaqeeyeen inta dhul Hawiye keeneen, Daaroodkii Kismaayo joogana ma taaban. Aniga tolkey aan u eedoobay waa Abgaal. Hadday madaxweyne noqdaan, waxay igu qabsadaan baarkinada baabuurta la dhigo. Hadday madaxweyne noqdaan, Deeyow iyo ina Baarqab iyo Madaale iyo wiilashii Shirbayo Abgaala waxay leeyihiin: minaan madaxa laga goynin Siid Caaligii la soo qabtay, minaan madaxa laga goynin. Markay madaxweynaha noqdaan tolkay Abgaal, dabla Caydiiday muquuniyaan. Aniga waxaa ii maleeyow haysaa Farmaajo, maa ii maleeyow haysaa? Abgaal mihiyo kow kow. Haddaa Abgaal tahayse ma iga adkeen? Ma dadka igaa dili kartay? Dowladnimadan kula gobaasaan igu gelaysaaye. Qaladka waxa uu yahay, haddii Majeerteen yimaadaan, waa diyaarsannahay annakii Habargidir, nin iyo waranaan wadanaa. Mariixaanaa yimid ka daran, Daarood kalaa yimid ka daran, Hawiyaa yimid, Abgaalaa yimid. Waa Hiraab, waa walaalkay, waa wiilkayga, isagoona wax kaleba kuma ulbarto. Berigii aan anigii ma ikasow haysaa? Maya. Farmaajo maa ii maleeyow haysaa? Jamaal ay iisoo qorayaan Abgaal oo dhan. Ma Farmaajaa noo malayseen annaka? Maya, unaka waa idin tooga karnaa. Kow kow, weel Abgaalaha shirbay. Yaa Saalaxow, maxkamada Banaadir ad maa joogtiido, ha ma toogatiido hebel. Wiil Abgaalaha shirbay.
Weligay ma arag nin Abgaalaho gobolka Banaadir joogo kursiga layga dhacay isticmaamay ayaa loo shirbay. Xasan Sheekh nasiixa laga sugaa. Dekad la iima dhisaayo, jid la iima dhisaayo, aaka iyo bistoolad haddaa aysa dagaalan ku jiraa. Qaladka Habargedir waaye. Maxaa yeelay goormeen nasanaynaa haddaan muxaafad noqonnay? Ma nasan. Tolkay Abgaal bacay wataan faaruqa, wax waa kudaayaan. Waxaan rabaa Madaale inaan la hadla caawe. Madaalow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Madaalow, afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfaruuna bibacdi? Fama jazaau man yafcal dalika fi dunyaa khizyun. Kitaabka ma qayb baa ka qaadanaysaa, qaybna ma ka tegaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo saaray xadiiskaa sheegtay: "Innii bucistu liutamima makaarima alakhlaaq." Haadaa xadiis waaye saxa, xadiis saxa waaye. Nabiga waxaa lagu sheegay: "Nuun walqalami wamaa yasduruuna, maa anta binicmati rabbika bimajnuun wa inaka lacalaa khuluqin cadiim." Adiga maaha sifadaas nin kale, Madaale, sifadaas nin kale adiga maaha. Adiga laguma soo saarin liutamima makaarim alakhlaaq, manaba lihidba makaarim alakhlaaq, ee waxaa tahay nin aan xishood lahayn, naxariis daran, akhlaaq daran, fasahaad ah, baarkinada cabira, nin dadka masaakiinta u daran, boonada jara. Aayadaha Ilaahayna waad saliid baad marinaysaa. Afa bihada alxadiisi antum mudhinuun wa tajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. War cadaalad xumo, akhlaaq xumo ka weyn, Madaalow, maxay tahay? Hayd cadaalad ka weyn maxay tahay? Isku dir dadka cadaalad ka weyn maxay tahay? Magaaladan aan joogo 15,000 oo qofaa ku nool. Barafka waxaa ka qaada 200 oo sheefal iyo intaasoo baabuura barafka keliya xaaqda. Waddada ay hormaraysana jaayaa lagu shubaa. Dadka koronto ma siisid, caafimaad ma siisid, nolol kale ma siisid, guryahaad ka dhacdaa. Fisqi iyo tumasho waxaa ka shaqeeya gobolka Banaadir. Xaaraan iyo boono iyo nin la dhaco iyo waxaan laga xishoon iyo waxaan taariikhda soo marin ayaad ku kacdaa. Waa noo daran tahay annaka Habargidira, waa noo daran tahay. Ilaahay ha kuu darnaadee. Waan ku aaminay, cadownimana kaamaanaa filan. Benos ninkii ahayoo Saleebaan dhulkiisii adiga iyo nin Murusadaha qaybsaday. Laf waa naga sii weyseen, laf waa naga sii weyseen. Waxaa kalifaya inaan habeen kasta ooyno, waxaa kalifaya waxay tahay Majeerteen waa gartay inay Daarood isku qabiil yihiin, laakiin waa ka ilaaliyey inuu qoortiisa u dhiibto. Hub waxaan lahayn xildhibaanaan u dhiibanay, kuwii ugu liitay oo dheerta joobka hayaa noo soo haray. Waxaan rabaa halkaan weli inaan ka baytiyo xildhibaanada Saleebaan. Rajaan ka leeyahay weli. Kuwa Cayr anoo ka hadlaa miyay aragteen? Ma ka hadlayo kuwa Cayr, waa sharaban yihiin. Weli Saleebaan rajo ka qabaa. Adaa weli johorad sidaa Jubbay Saleebaan, Saleebaan, Saleebaan. Waxaan rabaa Saleebaanow, ina Odawaayow, taleefonka ka qaba Benos una jawaab. Ina Odawaayow, taleefonka ka qabo adeerkaa waaye, oday Faarax Rooblaa waaye. Qanci oo daawe. Waa la dulmiyey, shaar dowladda lagu dulmiyey. Saadiq Joonow, udub islaameed abaar ma mudna habartii tiri ha noqonin, oo waxa loo dagaalayey yaysan noqonin naftaadoo faraxday keliya. Xaaskaaga in wax laga sheego waa diidanahay. Adiga karaamadaada darteed ayaan u taageersanahay madaxweynaha Jabuuti. Xidid annahaan idhahdaa, Saleebaanna maahayo, nin Cayrahaan ahay. Odagaa Faarax Rooble ee lagu dulmiyey dowladnimada, ee lagu ilhaanaystay, ee shoogu ku dhacay, ee garab la'aantu ku dhacday, taleefonka ka qaba Saadiq Joono. Ninkii bidaarta lahaay oo la dhihi jiray rajada aan ka lahaa xoole hebelan rajo uga qabo yiri, waa ninkii Saabir Nuur Shuuriye. Saabir Nuur Shuuriyow, adeerow, odagaas qanci.
Waa la dulmiyey, dulliyaa ug jooga gobolka, odayaalkii waa qiyaameen. Adeerow, haddii laga gardaran yahay oo waxa uu ilaaliyey wixii ugu dambeeyey oo cid walba u diiday hortiisii in lagu cuno waa marin xumo, waa uu ka maarmaa, laakiin sax maaha. Facaa wuxuu yeeshay yeelo shiirba ha ahaatee, facaa wuxuu yeeshay yeelo fallaarba ha ahaatee, sax maahan. Muuse Suudi wuxuu yidhi khayaraa walax la siiyey, Muusena waa loo diiday, Wacbuudhan ma oggola. Dhulka dowladda ee Muqdisho ku yaalla xoogaa Murusade ee xoogaa Abgaalaa qaybsanaya, Habar Gidirtii haysayna looma oggola. Saabarnooshurewnama qabato magacaa jirye. Waxaan ka qarqarayo waa marin xumo aan uga baqaayo inay Saleebaan inta barato cayr u timaadee. Ninkaas ha la garab istaago, taleefonka ka qabta, ha ka dhuumanine. Siciid Siyaad Shirwacow, meel inta fadhiisatay walaalow ha iska qayiline. Odaga adeerka ah oo kursigiisa aa ku fadhiisid daawee oo qanci, xataa iska sabar dheh, garab istaag oo ag istaag, oo waxaad tidhaahdaa xataa taariikh qor, waa anigii maalinkii ku ag istaagay. Waxaan rabaa inaan dhaho ninkii wiilkiisa u yimid wuxuu yidhi Benos oo kale wiil ahoo yar oo aan garab lahayn oo wuxuu yidhi horta Benos waa ka maarmaa dhul, waana noolaa karaa, laakiin marin xumada 34 sano kadib boqorka meeshuu ku ahaa in ay raaxamarweynuhu dhahaan odayga waxa ku dhacaa maaragtaan haa hee maxaa kalifay? Madaxweynan kula goobnay, gobarnatorana waa soo magacaabatay, cumacumahaad ugula dhegan tahay iyo majaha iyo caloosha iyo xaabka, markaasaad public la soo fadhiisatay niman iyo naaga isfuulow hayo. Maxaa kaa galay niman naaga isfuula? Adiga adaaba fasahaade, adigaaba dadka haddii Ilaahay ku roon yahay masaakiinta furte, adigaaba cadaalad xumo ahay. Caalamka waxa fasahaadiyey waa cadaalad xumo. Rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaa wareedhe. Magaalooyin tiro badan ah haddii Ilaahay ku roon yahay waxaa ka furan dukaamada tumashada. Miyaa lagu kala cararay? Waxaa lagu kala cararay cadaalad waay, cadaalad darro waay. Waxaa lagu kala cararo waa imaam daalim ah. Waxaa lagu kala cararo waa adigaas oo kale rag waxba aan ka oqoon madaalo, waa adigaas oo kale rag waxba aan ka oqoon. Waxaasoo dhan maxaa kalifay? Okay, beesha Saleebaan kursiyaa loo dhiibay, marna cayr ku fadhiyey, marna saruur ku fadhiyey, marna ku fadhiyey haddii Ilay ku Sacad. Gobolka Banaadirna waa laga qaaday degmadii oo nuxurkeedu og yahay. Ninkii wax garanayaa fahmi kara, doqonu ma fahmi karto, ninkii wax garanayaa fahmi kara. Sumadii magaalada Muqdishoa laga tiray, kursi Habargedirna waa loo dhiibay. Ninkaa kursiga Habargedirtaa loo dhiibay oo haddii Ilay kuri in Axmed Diiriyaa ku baranay, insha Allahu ku baranay, dheerti joobaad haysaa ku baranay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, odagii Siyaad Barre la joogi jiro Abgaal maxuu ahaa? Kulmiye iyo kuwii kaloo la joogi jiro Habargidir iyo guulwadayaashii dheerti joobka ayuu Siyaad Barre la joogay oo kalaa tahay. Waxba kama bedelnid haddaa walaalka howla dulmina aadan waxba ka qaban karin, meesha lagu dulminana aa fadhisid. Ninka Shabaabka waxba kama bedelnid. Markii ninka Shabaabka oo Habargidir wuxuu marag ka yahay Cadaadaan soo qarxinaynaa iyo Gurceelaan soo qarxinaynaa iyo Dhuusa Mareebaan soo qarxinaynaa uu marag ka yahay. Adna ina waxaad marag ka tahay waa dhacaynaa, boonadaasaan ku samaystoohaynaa, annakaa qaadanaynaad marag ka tahay. Caqliga nolol kagama cayaari karo. Sidaa awgeed aan u soo noqdo madaalow, beenaad sheegtay, axaadiista ee aayadaha soo qaadatana adigaa isku cabiray, Shabaabkuna ayakaa isku cabiray axaadiista aayaadka. Haddii Ilaahay ku roon yahay, odayga Cabdullaahi Yuusuf rag soo hor istaagay, markaasuu wuxuu yidhi Carabtu waxay ku mahmahdaa, odugu diinta si fiican uma oqooni, ina maca alcusri yusran. Asaa yidhi Cabdullaahi, waa aayad Qur'aan. Aasuu yidhi yo aayad Qur'aan kaba fiican uu yidhi haddii aayad Qur'aan tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho haddii Ilaahay yidhaahdo waryaa wacayo soo wacayo waxaanu Soomaaliya 252 nime waa iska iyo kuma War leefaan ku jiraa walaalow, leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Haye, waa dhamaatay markaa live ka baxday, soo wax fariinaan kuu soo diray.
Haye, waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waa Jamaal oo haddii Ilaahay ku roon yahay cabir saaray waxa Majeerteen sumcaddiisa hoos u dhigi waayey. Annakana marka nin Abgaalo madaxweyne noqdo hoos noo dhiga, haddii Mareexaan madaxweyne noqdo qabta tuugada, waa Habargidire. Haddii Murusade madaxweyne noqdo, ile waa ra-iisul wasaare 27kii sano dhee maalinkaa naloo sheegaa bee kaba habanul ku duuga. Haddii Majeerteen iyo Abgaal madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala qaateen, 100,000 iga dhimatay. Caligeedi xanaanada xoolaha caqligiisay cabireen, AQ-giisay fiiriyeen, waxay dhaheen ayaxa ninka dila, ayaxa sidii loo dilayo noo dilay, umaanaan sheegan. Agoontiyaa Xamar joogta aabbahood la dilay xataa a ma dhahayaan, a ma dhahayaan. Tol helay oo tol helay, Ilaahow lacag isii Rabbiyow, Ilaahow lacag isii Rabbiyow, aan agoontaas ku abaabulo. Caligeediyow, Caligeediyow, nafsigeennu waagii baryaba ha ku weeraro. Ogow, Habargidurtu waana aarsataa, waana ilmadow. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan u soo noqdo. Marka Mareexaan uu madaxweyne noqdo, Daarood gaabgaab intaan Maxamuud Saleebaan ahayn cirkaasay gashaa. Mareexaanku waa og yahay cadowgiisu waa Maxamuud Saleebaan. Asuu yidhaa Dhulbahantow, Awrtablow, Baciidyahanow, Dashiishlow, Cabdiraxiinow, kii kalow, qabiilo cusuba uu sameeyo, aawo Tumaal iyo Boon, aawo Gebil Cad, Cabdalla Faadil iyo ciddiisii aye qabta tuugada dabla hoogga waaye, waa la qabtaa. Majeerteenka inta ku dhace oo kale markaas anna waa ay qoran tahay. Marka Majeerteen la dila, anna waa dilanahay. Ogaadeen marka la dila waa dilanahay. Hawiye marka la dila waa dilanahay. Abgaal marka la dila waa dilanahay. Markuu Abgaal badbaado oon madaxweyne ka dhigana waa dilanahay. Marka waxaan rabaa goortaan badbaadayaan rabaa, goortaan sumcad yeelanayaan rabaa. Gabadhii ahayd ina Baarqab, Allah Allah Allah, ilmaha ay Luul dhashay ilma Soomaaliyeed weeye. Alla, ilmaha kan Luul baa dhashay. Luul ilmaheeda Allah u naxariisto. Annaka aabbaheed ma dilin, hooyadeedna ma dilin, waa ka xunnahay, laakiin mayd garaaca noocaasa cidda ay ku socota annaka waay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho maxkamaddu waxay xukumi kartaa nin Habargidira. Social mediaha hayd aa nin lagu xayeysiinaa, hayd Habargidir wax ma ka sheegin. Waxa waaye cadada 18, kii kalena 19. Insha Allahu anaka alla ninkaas nin wal waa geesi. Fiiri, Jareerta Hargeysa waa lagu dilaa, oo Baydhabo waa lagu dilaa, oo Kismaayo waa lagu dilaa, Gaalkacyo waaba lagu kufsadaa. Haa, meel ay qiime kala yihiin oo gaara male. Malla ninkaas Soomaali weeye, Soomaali weeye. Daaroodow adiga idinma haysto, gobaa tihiin. Daaroodow gobaa tihiin, idinma haysto. Waxaan rabaa inaan dhaho, Hawiyow ama Murusade ahaw ama Abgaal ahaw ama Xawaadle ahaw ama Moobleen ahaw ama Wacdaan ahaw, habartiinaa daris idinla ah. Habartiin daris idinlama nihin, martina idinma nihin. Xoog aan ku joognaa Muqdisho, yurna waa idinkugu darnay. Nasab maa idin. Waxaad noo quuri weyseen xataa inaad dhahdaan darisaan nahay. Waxaad noo quuri weyseen waa nala degan yihiin inaad dhahdaan xataa. Waxaad noo quuri weyseen waa degan yihiin. Murusadii Abgaala isu jawaabaya: anaa iskale meeshaan, anay ii dhisan tahay meeshaan, malihide anay marti ii yihiin. May anay maxaan marti kuu noqdaa? Waxbaba kaama muuqdaane. Murusadow, maxaan marti kuu noqdaa? Magaalooyinkaaga waa la haystaay. Xawaadle, maxaan marti kuu noqdaa? Anaa Gurceelkaaga soo gurmaday. Waa methel. Maxaan marti kuu noqdaa? Reemataan iyo Wacbuudhanow, ma meelaa isoo dejisay? Okay, fiiri walaalahay Abgaal, dowladdooda ilaalintooda iyo u dhimashadeeda Gabdhe iyo wiilalba nooga dhinteen. Waxaan hubhayn aan u soo saarnay, darbi kasta aan u istaagnay. Carar Majeerteenow imaw, Ogaadeenaa xilka haynaya, Xasanaa laga farxinaa, gabadhiisaa noo talinaysa, wiilkiisa madaxa noo noqdo. Birmada Xasan Sheekh, heesaha cayr, laa ilaaha ila Allah, dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya, dalkaagaaga ku gaardi, ku gaardi, Muqdisho ku gaardi. Okay, heesnay qalaadnay, wacaysaa noo dhaaranay. Nin Carab ha soo galaya oo haddii Shiiqaal sheegto baranki, wakiilka beesha Habargidiir, ninka la leeyahay Macalin Mahdi oo Habargidiir oo ka taliyo, Macalin Mahdi la yidhaahdo, ayaa Abgaal weeraray. Abgaal unaha haddii in Abgaal dhintaan u rabaa. Kow kow Abgaalaa soo qaadanaya, rumow sheegow hayaa Maxamuud Carab, rumow sheegow haya. Laa ilaaha illaa anta. Xaab gabadha Saynab Xaabsay oo Habargidir ayaa ayadana dhibka ka shaqaysay. Macalin Mahdi mooryaanka weyn ee beesha Habargidir ayaa Abgaal dhibaataynaya. Kow kow Hawiye waay kaasu. Majeerteenku candhadii waxbada ku dhuftaan, waxba uma xisaabiyaan, waa la degan yihin, xildhibaan ma siiyaan, ma tixgeliyaan, Hargeysa lagama yaqaan, meel kale Baydhaba lagama yaqaan. Xaabsadaa wuxuu ku yidhi hadduu nool yahay Cali Baashi, ninkii dhakhtarka ahaa, anigoo ag taagan Ismacaato la socda, Sheeqaanley bictaano aamus, riibiyow riibiga dhalay. Wallaahi bilah su Cismaan way caynaya, war kuma cay kara, iska dhici dooni mayno. Suu Cabdullahi qarxayo waay, ma garatay? Shiiqaal xoolo iyo sharaf iyo karaamo iyo badbaadin Habargidir intay u gashay qole ay u gashay male. Midaan marka ogaaday, walaalayaal, hiraabnimadu laysuguma hiiliyo, hiraabnimada layskuma difaaco, hiraabnimada laysuguma naxo. Annaka bisa ugu naxna. Haddaan annaka caawa haddii nin Majeerteena madaxweyne noqdo Abgaal ow dilo, Abgaalaan la jiraa. Haddii nin Ogaadeyna madaxweyne noqdo Abgaal ow dilo, Abgaalaan la jiraa. Kismaayo Shiiqaalaan la jirnay 1994 heshiiskii liiqliiqatay Ismacaato. Meesha tan waxaa iska leh Shiiqaal iyo nimanka laleeyahay Gaal Jecel, Cawramalana waa nambar kale, nimankaas baa iska leh. Annaka Habargeedaan doodayno oo Gaalkacyo ka nimid, ii doodi maayaan. Shan nimaa Shiiqaal hadasha, shan nina Gaal Jecelaa hadasha, shan Xawaadlaa hadasha, 10 Abgaalaa hadla. Idil hebel Altesa mid la yidhaha agoonyar waaye. Caawo dhan waxuu soo qorayaa Idris Altesa la yidhaha, caawo dhan waxuu soo qorayaa Laascaano iyo Las Vegas, Garowe iyo Gothenburg way isku eg yihiin. Saacadda kuxoguu soo celinayaa. Maxay kula tahay Luul Jaylaani, Luul aabbaheed inuu weli ooyayo? Maxay kula tahay? Habartiisna waa Raxan Weyn, aabbahiisna waa Arti Abgaal. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, waa dhunnay annaka Habargedira oo dhunnay oo dhunnay, waa nasa weynay. Qaabaan u nasanaan rabnaa, qaabkaan u nasa lahayn. Talow jaamacaddu waa idiin soo sheegaysaa, waana ay soo wadaa, balse waxaan rabaa inaan dhaho odayaalka maanta jooga, kuwa xilka hayo Habargidiroo maanta jooga, waxay gaareen in horta nin waxaan isir lacagtan tolkay Majeerteen ayaku waxay qabsadaan waa ku gobe uma haystee. Nin maqadara lacag dhiibto Xasan Sheikh iyo Madaale waa lacag inta u geysay dhaheen Habargidirta ha la caayo, ha la borobagandeeyo. Waxaan garan waayey aabbahay oo askariga ayaa nin Mareexaana oo Daahir Gele la dhihi jiray, hooyadiis oo Mareexaana dabaqalloo qaniini. Aabbahay dhakhtar kumaandoosow ahaa, dayacana lagu soo qaaday. Aabbahay nin maskiin oo Allah u naxariiste, asaga iga sheekeeye soo yaaban. Wallaweynaa la keenay, islaantii wax kalama watee kabab yuu ku duray. Markuu kababii ku duray, xanuunkii ka fuqay, waxay tiri: "Wiil fiican baa tahay, yaa tahay?" Aasuu yidhi: "Maxaan ahaa lahaa, askari aan iska kee dhaaf." Markaasay darantay tiri: "Ma Hawiyaa tahay?" "Hawiyaan ahay," ugu dheheen. Asuu yidhi: "Hawiyaan ahay." "Yaa ka tahayna?" Asuu yidhi: "Ma iska dhaaftid?" Asay tiri: "Amaa tiraa Habargidir baan ahay, kuwaas ma jecliy." Asuu yidhi: "Maxaa ka macnaa kuwaasaan ahay?" Markaasay waxay tiri: "Ma Habargidir baa tahaa? Ilaahu cayr aadan oranin cayr." Wallaahi aabbahayaa ii sheegay, naxariista janna Allah siiye. Asuu yidhi.
Maxuu cayr kuu dhibaa? Lugtaadan dhayaahay aniga. Markaasay waxay tiri, ilaan kuwa ugu necab yow sii yahay Mariixaana kabaa ka soo jira, kuwa Shilaaba ka yimid waayo, ree diiniye ahayd. Aasay tiri, ama ree ayaa la tiraa waa ahow yidhi, walla ma jecli kuwaasay tiri, meel kale usii wadda male. Galabkii uu iiga sheekay guriga anoo imid, cida u sheego waay, anigu isaakii isfokaarayna armaanta tan igu dhacday. Laa ilaaha illa anta subxaana. Waxaan rabaa marka islaantaas dhulaan ka dhacnay 1974-tii, Xawaadle iyo Ogaadeen iyo Mariixaan darisay ayay way isdili jireen. Anaa kala dhex galay, anaa kala dhex galay. Saaka isma arkaa, 300 kilomitraa u dhexayda anaa degan Mariixaan iyo Xawaadle. 74-tii dagaalkooda u dambaysay. Waxbaanba ka dhacayo, waa la yaqaanaa. Ayakuna waxay iga dhaceen Mariixaan, waa noo dhexaydaa. Abgaalow, maxaan kaa dhacay? Maxaa soo wax kulama goobin? Maxaad u garan weysay inaad sharafkayga ilaalisid? Maxaad lacag ugu bixinay in lay dhaamo? Maxaad ugu faraxsan tahay? Yaa katarabiilka ma la kiciyo, yaa katarabiilka ma la kiciyo, yaa Hamargiirta ma la bixiyo. Goof aad leedahay ma dege, goofka ay hadege, goofka ay hadego. Wallaahi maanta hal xabaan ku daraa aaba ku jiratiini. Walaalayaal, anigu si aana international la shaqayn jiray, Abgaalow tan iska qaata, meelan geeye maaqaan. Si aanan international la shaqaynayay, waxaan istaagnay safaaraddii Talyaaniga. Galab laga soo bixiyey Talyaanigii ex control aan ka soo eryanay annaga Habargidira USA SNA, dagaalkii gaalada Maraykanka iyo Caydiid iyo haddii Ilaahay ku rooy. Waxaa la yidhi Talyaanigu 24 saac kadib wuxuu ku noqonayaa ex control Balcad, waana dowlad awood leh. Maraykanku marka waa ku raaxaysanaa, haye taga hadde, Maraykan keliya la dilaamiya, kaamaray ka daba wataan, socda socda. Xifaaltanka naga dhexeeya Soomaalida ayaa ka dhexeeya gaalada, weliba Maraykanka iyo Talyaanigii waa yasayaan. Talyaanigu waa istooxaa. Marka meeshaan ka dhaqaaqnay, tolkay Abgaal 500 oo habrood iyo 1000 nin aa daba socdo, ka daba aalaasaya taangiga keliya cagfa weynaha sii lugeen ama malay karti. Fagaxaan marnay, kaamaradaan ka daba wadnaa, wiilka Talyaanigu waa isgoadaadaynaya. Alloora waxaa iigu daran niman Abgaal oo dameero wato meelaha maraayay, ilhaanaduu ku dhigay, madaxa afku qora uga dhufana, jug noqobaryaa. Waa ka xumahay, waxba uma qaban karo, dagaalka ugulama jiraan. Tolkayga aan dhex socdo Abgaal waxay leeyihiin, yaa beriga Hamargeer waa u dhammaatay, waa lagu hunqaacay habaalkan. Anna waa dhex socdaa, qori aan wataa misigistiina, marba habar iyo odaya feeraha qoriga jug uga siiyaa. Habartaa alla yaxaa aheed sandha, habartaa dhaha, waxban igama qaban karaa. Marka la joogo Shanaama Puntland, meesha labaajadii waxaa soo bilaabatay calaamatu saxaab fii madar, 20 taangi iyo Talyaani isgoodadayha. Tolkay Abgaal qaraabada aan nahay waa ka daba aalaasaya, yaa kuma hunqaacisido. Laba 500oo gabdho iyo ilmo iyo ciyaalo Habargidira aa soo istaagay Shareema Puntland meesha agteeda biyo degeenka. Markaasay waxay shideen taayaradii tabarta naga ahayd. Ilaahu idan barake, maxaa baraka ku jirtay taayaradaas? Taayaradii iyo fooxii markay shideen, annagu dhanka kalean joognaa. Calaamatu saxaab fii madar, Habargidir dab shiday, ragaa ku soo xigaa layidhi. Tolkay Abgaal waxay leeyihiin, yaa waxaan halahaan yar waaye, laguma hunqaaciyo. Marba midaan ku dhuftaa baynaad qoriga haddii afkiisa dheer oo M16-ka juq muufaan ka keena, bax dib u deg waryaa asu yaa xawaay ma ogaba waxa meesha taagan. Afar baabuur, mid sacada ay lahayn qorane Maraykanka u joogaa, mid Saleebaana lahaa, mid annaka ceero ra'ayaan laan lahayn, midna Cabsiyaa lahaa, Allah u naxariiste ninkii la dhihi jiray Duqjiin, nin yabadheeraha u ahaa. Afarteennaasu gaari walba lix qoriyaa saaran, ma oga ayaku Habargidir meesha ka fili maayaanba. Marba haraati aan ku qabanaa habar iyo oday meeshaan taagan oo haddii Ilaahay kurda iska muufaysan oo ku haya ma lagu hunqaaciyo. Tolkeeyow, waxaasoo dhamaan laqnay, tii Amxaaraan laqnay, tii kalean ku xijinaan laqnay, weli waana mayd garaacaysaan. Aan idiin sii wadee, uma socon warkoodaase. Liifna waa ka dherjinnay, kuwo badanna waa carajiyeen. Fooxii marka la shiday taangiyadii gadaal u noqdeen. Tolkay Abgaalna waa la carareen. Horaan u baxnay in baryaa meesha lagu tegay baryo Aydiid FIFA ay ku dhahay meesha tageen. Isku soo duuba, waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, haddii gaalada la dagaalaysa waxbaa naga disheen, haddii Amxaara timid waxbaa naga disheen.
Haddaad dowlad keensateen oo inka diidnay, cuduraa naga qaadeen. Haddaan idin taageerin, waana dilaysaan. Goormeed daawoobaysaa? Goormeed kor noo qaadaysaa? Goormeed noo daynaysaan boosaska yarkoon deganna? Goormeen helaynaa deked? Goormeed dadka nugu cadowga iska dhicinaya? Goormeed dhagaxaantayda aan Daarood la aadaa? Goormeed indhaha igu arkaysa indha gacal noqonaya? Goormee, goormee, goormee? Isku soo duuba, waxaan rabaa jaamacaddu inta safkoorsay bixinaysaa. Sanad ka hor Habargidir meeshay joogto caawa ma joogto. Halkan waxaan ka salaamayaa, si sharaf iyo karaamale u salaamayaa, walaalaha Maxamuud Saleebaanow. Waxaan idin marag furayaa inaad gob tihiin, inaad taqaanaan dadka sida loo xukumo, inaad taqaanaan sida xilka loo goobto, inaad taqaanaan sida loo baarto dowladda, inaad taqaanaan xisaabo in kama qaldantee. Annaka Habargidir halkaa idinka galnay sanka, dhul iyo cirna idiin diidnay, nafna badan ma hayno, dhaawaceenna waa jiidanaynaa, meel kasta waa ka duleelnaa, sharaf nooma dhaqna. 40% aan ku noolnahay, 60 waa nala ka dhaamay. Haddii Ilaahay ku ruran yahay, saaka jareerta ee baxsanee jareerta ee Majarteenow, hal mid yeela. Haa, Majeerteenkan Garoowa jooga iyo dadkan Garoowa jooga na soo caynaya, inaa adinku nacaynaysaan u haysanaaye, iska dhaaf, waxba idin tari maayaane. Haddii kale beeshay u dhexaydaa iska sii wata. Waa nactankeennii hoose. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Habargidirey, Majeerteen marna waa badbaadaa, marna waa daaqaa, marna waa dhibtooda. Mar waa badbaadaa haddii Abgaal madaxweyne noqdo. Majeerteen waa badbaadaan, waxooda iska goostaan. Hadday ra'iisul wasaare helaanna waa gurtaan, hadday waayaanna Abgaal Majeerteen waxba uma dhibo. Garacad 5 milyanay siiyeen, mid kale waa u gureen. Xasan waa u socdaa, 5 bilood kadib ra'iisul wasaaraha waa qaadahayn. Anaa og, Allah u barakeeyo. Anaa awrteeda rara waay, Allah u barakeeyo. Waxaan rabaa, aniga Hawiye kuma dhaqni. Qof Hawiye hadduu live soo galo, anaa u cayna. Murusadii Abgaal hadday isdagaalayaan, maanaa kale hor taagan? Hadday ila dagaalayaanse, maanaa hor taagan? War maxaa ii caayaysaa? Ilama dagaali kartaan. Haddaa i soo raacdaan, waxba ima dhibi kartaan. Maxaa ii caraadinaysaa? Maxaad iigu soo raacaysaan cadowga? Maxaa ku jeclaateen Daaroodkii aan dagaalka keligay la galay, oon ku dhibtooday, oon u diiday dowladnimada, inaad iigu soo raacdaan? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho, Majeerteen mar waa nastaa. Marka Xasan joogo uu joogoo kale, Abgaal joogo waa nastaa, waxba dhibaataa kuma dhacdo. Marna waa dheefsadaa, marna haddii Ilaahay ku roon yahay waa dhibtoodaa. Marka Mareexaan xil qabta keliya, taasna difaacu ka galay. Abgaal markuu xilka qabto, Mareexaan markuu xilka haayo, waxa Majeerteen ku dhaca nugu dhaca, wax badan ma helno, sumcaddana waa dhammaataa. Cid kasta lacagaa dowladdu ku bixinay inay nacayso, nooma istaagayaan. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Xasanaa lugeeye, Xasanaa lugeeye. Annaka maxay noo gashaa? Maxay noo gashaa Xasanaa lugeeye? Waxaan u baahannahay lix maraan madaxweyne noqdo uma baahniye deked. Abgaal waa kaa tegaya, deked noo samee. Mu xataa idinma imaanin, deked noo sameeye. Dowladdii waa haysataan. War deked noo sameeye, dowladda waa haysataan. War walaalka hadduu noolaado wuxuu kuu taraa, wax ii samee. War Majeerteenka xataa waa kaaga taakaysmaa, deked ii samee. Xaanba kaaga taakaysmaadaaba u baxsay oo Eyl jooge. Majeerteenu Eyl ban badan geeya, tolkay Abgaal uduba madaale. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Daalim xiqdi badan, baarkinada cabira, guryaha Habargidir iyo meelahay joogeen dhaca nagu arkay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, sacabkii aan kuu sabcinay haddii Ilaahay nooga faa'iidaystay. Waxaa la yidhi naagaa soo carartay, tahriibay ahayd, nimay u soo gashay dadka tahriibiya, ciddeediiya ka soo dhuumatay, lacagtii uu ka qaatay meelow dhigay, xoogaa waa fiirshay inay fiican tahay, beriyaa baxaysa u lahaa umar boqole u gudbinayay, ilaa wuxuu rabaa inuu ku dhufto. Oo yidhi habeenkii dambe anaaba ku wadaaye aan kugu dhufto, ma diidi karto. Waa gabar soo tahriibtay, waa isu dhiibtay. Horta annaga siyaasaddan tahriibka Habargeeri aan iska dhaafno, aan dan yeelanno. Sheekh Shariif iyo Farmaajo isku macaada, isku ha idiin macaato. Waxaan u hadlaa aniga beesha Habargedir, kuwaasoo sumcad ahaan iyo karaamo ahaan nasa waayey si Soomaaliya dowlad u noqotay. Ilaa hadda 30kii sano dagaalan ku jiray.
Mursaday Abgaal hadday iska fadhiisteen, Mareexaan keligay Siyaad Barre anaa bursaaye. Muqdisho ma dhaafin Mursaday Abgaal. Kismaayaan mar buu usii orday, marna waa soo ordayey. Garab iguma siin gobollada dhexe. Markii Dhuusamareeb lahaystay, Cali Mahdi madaxweynu noqonayay. Gaala hadday i disho, walaalkay waa igu shirbaayeen. Tii ugu dambayso quustaa tan waay. Walaalow, haddaad i garan weysay, waa iska kaa qabtay, iga joogaan ku yidhi. Haddaad cadow ii soo raacdana, waa iska kaa qabtay. Haddii cadowna wada qabsadayna, waa kaa dhacshay, anaa u horreeyey. Haddii xil la goobayna, waa kuugu xisho, waa kula goobay. Wax ii haray saakii ka dambe oo aan kaa sugaa lama arko. Mid gargaarahay tarinina cabku adinkii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Saleebaanow, Beenos iga aamusiya, Beenos iga aamusiya, war waa la dhacaya, iga aamusiya. Haddii kale waxa Beenos ku dhacaya, Allah igu og aabbaha inaan cidi u aarayne, anna uur xumaad igu dishay, maandhow, iga aamus. Waxaan rabaa, Madaalow, waxaan kugu soo gabagabaynayaa hadalkii Siciid Gacmay ee ahaa: qarqarsiga nin ragayaa ku xiray, dumarna qiimeeyey. Beenoosow, baararkan fasahaadku dhexdooda ka jiro adaa ka fasahaad badan, adigaa ka naxariis daran, adigaan oggoleen dadkan inay cadaalad helaan, adigaa maqaamka diidan, adigaa masiiba la kor saaraya, adigaa mid hurdayo naxariis darana, adigaa caqli daran daran, adigaa liitaa, adigaan insha Allahu haddaad duqowdana ku warsan doonaa saa noo maamushay. Insha Allahu dabargo'i mayno, qabiil du'gahaanahay, dibna waa u xisaabtamay ruuxii malagu daayaay. Insha Allahu nafsigeennu waagii baryahayda weeraro kuwaan abaalka u galnayow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.